الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسر. فصل. شروط السجود سبعة: أن يسجد على سبعة أعضاء، وأن تكون جبهته مكشوفة، والتحامل برأسه، وعدم الهوي لغيره، وأن لا يسجد على شيء يتحرك بحركته، وارتفاع أسافله على أعاليه، والضمانينة فيه. Waa dersigii diini ahaayey aanu ku baranaynay cilmigii fiqhiga, gaar ahaan kitaabkii ahaayey Bashaa'iru Alculamaa Bidalaa'ili Alfuqahaa. Waxaanu ku guda jirnay qeybihii markaasa ka hadlaayay salaada. Arkaanta salaada ayaanu soo qaadanay. Marka arkaantaasa bacdi ka mid ah ayaa rugni walba oo waxaa loo sameynaya wax la yidhaahdo shuruudooyin. Marka waxaa noo soo dambeeyey faataxda iyo shuruudada ay leedahay iyo shidadka faataxda ay leedahay. Cawna wuxuu rabaa musanifka inuu ka hadlo sujuudka shuruudada uu leeyahay. Faslun. Haadaa kani faasilun, midkii wax kala saari waa shuruudu sujuud, sujuudka shardiyaashiisa. Sabcatun, tadaw. An yasjuda, musalliga inuu ku sujuudo waaye, calaa sabcati acdaa'in, tadaw xibnood. Sujuudka wuxuu leeyahay tadaw shardi. Shardigii koowaad horta waxaa waaye yani musalliga inuu ku sujuudo tadaw xibnood. Maxay kala yihiin? Sidii wejigaasaa noo sheegi doono, gadaal dambe asaa sheegi doono toddobada xibnood. Labo, wa an takuuna jabhatu, musalliga jabhadiisa ama wejigiisu inuu ahaadaa makshuufatan, too la feeday ama mid feedan, wejigiisin inoo feednaado. Labo, waxaa shardi ah wataxaamulu, xambaarsi, bira'sihi, madaxiisa inuu xambaarsado, micnihi inuu dhulka saaro, ku ximbaaro. Saddex. Afar, wa cadamu lhawiy, hoobasho in la waayo ayaa la shardinaa, ligayrihi gayri sujuudi, sujuud walaxaan ahayn. Tusaale ahaan, salaadaad halkaan u taagneed, markaasaa xabad iyo wax lamid baa meelahan ka dhacday, waad naxday, joogaa ka dhacday. Haddii aad dhacdaa joog ka dhacday, toos le sujuud aan udhigaa maa dhihi? Marka waa may, ilan adiga sujuud uma soo dhacin meeshaan naxsana usoo dhacdan, sujuud mau imaan. Adi had iyo kow inaa istaagti tartiibku aa soo yani aad soo sujuudid waa maan. Adigoo samic Allah dhahayay oo sujuudka soo rabi baa lagaa nixiyey, dhulkaa isku tuurta. Marka waxaad dhulku imaaday sujuud ma eena, naxsanaa dhulku u imaaday, sujuud laan ka dhigana waa ka socnaa haddaa dhaadi ka waran, taa ma anfaca. Mar waxa sujuudka adiga inaad usoo hoobatay waa la rabaa, maayne wax aan sujuud eenad markaas usoo hoobatay kabac sujuudaan ka dhigaa dhaa, taa iyada lama ogol. Ama sidii hadda markaasa yani dadka qaar bay sameeyeen oo kale, tusaale ahaan mobeelkiya, tusaale ahaan dhulkiya adoo oo markaas samic Allah iyo wax lamid a dhihi rabay, mobeelkiya soo dhacayaad arag, saas sidaadii siida markaas ku taab qofkaan saasaa usoo hoobato toos. Marka sujuud uma dhigi kartid. Waxaad usoo hoobatay iyo waxaad markaas ku jirtid oo lagaa rabo isku mid maayo. Waxyaalahaas salaad mab loo baanubo. Afar, haniraade shan, wa an laa yasjuda, musalliga inuusan ku sujuudin, calaa shayin, walax sheegoo, yataxaraku, dhaqdhaqaaqaayo, bixarakatihi, isaga dhaqdhaqaaqitaankiisa. Tusaalahaan cimaamadan baad wadataa, saasaan kugu saarintaha cimaamada, madaxaaday saarintaa. Tusaalahaan sujuud baad u baahatay, cimaamadii saan dhahday, waa ku sujuuday. Markaad soo kacdan cimaamadii waa kaasoo kusoo raacoos. Ama wejigaada saas u xirato, wejiga inuu feedaadaa la rabo mataqaana, wejigii baad xiratay, maxaad ku sujuudataa? Cimaamadaadii. Markaad soo kacda cimaamadii adina way kusoo raacaysaa. Taa iyadaa marka lama ogol. Waxaa kalaa shardi ah wartifaacu asaafili, Hoos jirihiisa inuu kor maro musalli, calaa acaalihi, kor jirihiisa inuu ka kor maro. Tusaalahaan hadda markaad fadhisid, yacni sintii iyo wixii la xiriir ayaa hoos jiraan soomayn, maxaa kor jiro? Madax iyo garbahana kor jirmo. Okay, markii la sujuudayo ka waran, madaxiyaa hoos maraayo, sintiyaa kor maray soomayn, madaxii ayaa hoos maraayo, maxaa kor maraayo? Waxa hadda hoos jiro aad ku fadhisid hadhow markaad sujuudaysid ayagaa madax ka kor maraayo, madaxii hoos sii maraayo mo. Marka waxaa shardiga hoos jiraa inuu kor maro. Waxaa laga wadaa yacni hadda markaad fadhisid sintaadii oo waa kaas wixii la xiriiraa hoos jira. Okay, korna madaxaa jira soomayn, hoos jirahaas inuu kor noqdo la rabaa. Muxuu ka kor noqnaa? Kor jira oo madaxii hadda hadhow markaa sujuudays asaa hoos maraayo, yani dabadiiya kor aaday soomayn. Waa kaa marka saasaa laga wadaa irtifaacu saafilihi calaa acaali. Midda lixaad waxaa waa dhumaaninatu xasilitaan waaye fiihi sujuudka lagu xasilo oo door biyo cabeys camal wejigaa dhulka inaa ku taabid ka baxdaa ka kacdid lama rabo. Qadir subxaanallah laga dhigi karo wejiga dhulka inaa ku haysataa la rabo. Waxaa shardi oo todobada aanu fiirin aan ku laaban shuruudda sujuud, yani markaad sujuudaysid, sujuud waanu naqaanaa, wejigaa dhulka markaa dhiganaysid salaad markaa ku jirto waxaa shardi ah toddoba shard. Kow, an yasjuda musalliga wuu inuu ku sujuudaa calaa sabcati acdaa'in, toddoba xibnood. Lambar 4 fi liqowli nabiy baa u daliila, nabiga qolkii sala allahu calayhi wasalam, nabiga wuxuu yidhi: umirtu waxaa lee amray an asjuda inaan ku sujuudo calaa sabcati acdumin, toddoba xibnood inaan ku sujuudo baa lee amray. Hadda acdum cadam lafaa la iska yihahda, laakiin maanta waxay u taalaa yani xibin. Toddoba xibnood inaan ku sujuud ayaa la ii amray. Kow, cala aljabhati, wejiga inaan ku sujuud baa la ii amray. Wa ashaara, nabiga wuxuu tilmaamay biyadihi gacantii calaa anfi, ilaa sankiis, saasuu yidhi intaa inaan ku sujuud ayaa la ii amray. Xataa yuxaadii angaaleen. Sidoo kaleeti walyadeyni, labada gacmoodna inaan ku sujuud baa la ii amray. Warukbateyni, labada jilboodna inaan ku sujuud baa. Gacmaha marka lu dhow waxaa kafeenkan dhulka la dhigo iyo wa atraafi alqadameyn, labada cirbood farahoodine inaan ku sujuud baa la ii amray. Adraaf fara waa maanta, wa adraaf yani qadameyn, labada cirbood farahoodine inaan ku sujuud baa la ii amray. Walaa naktifa, inaan celcelin baa la ii amray athiyaaba, dhar iyo washacra, timo. Yacni intaan sujuudoy waxa la yidhaahdo timaha inta ka celiyo, dharka inta ka celiyo, waxaas dhan inay anoo markaas waxaas dhan inaan sujuudka dhexdii ku sameynin ayaa lii amray. Waan naktifa, inaanan celcelinin athiyaaba, dhar iyo washacra, timan. Qofka timan badan haddii uu leeyahay oo kale, timihiis haddii ay wejigii soo fuulaayaan, hadduu sidaas ku sujuudo timahaasoo wejigii saaran, salaadaas eber wey, ilan shay dhaqdhaqaaqayo raacayo. Marka wejigaasin inuu feednaad baa la rabaa, baa shuruudada kamid ah. Rawaahu lbukhaari. Marka shardigii koowaad waad baratay, waxaa waa qofka wuu inuu ku sujuudaa toddoba xibnood. Kow. Shardiga labaad waxaa waa wa an takuuna, inay ahaato baa la shardinaa jabhatuhu, musalliga jabhadiisa, makshuufatan, too la feeday inay ahaato. Yacni qofka tukanayo wejigiisa inuu feednaado ayaa la shardina. Maxaa yeelay waxaa uu daliila wejiga inuu feednaado in iska rabo. Weji xiran waad arkaysaa salaada jimcaha oo kale dadku ay u badiyin. Midaa koof wato waxaad arkay koofid halkaana u joogtaa salaadoo ku tugnaa. Meeshaan waxaa loo baahan yahay inay feednaato. Kuwa cimaamaa soo xirna inay ku dhahayn cimaamadii halkaasay soo xireen, waa kaa kuwaas dhan salaadooda ma jirto. Marka salaada wejigaas markii la sujuuda wejigaas waa inuu feednaado. Marka iska ilaali cimaamad markaa xiranaysid halkaan kor iskaga xiraada, laakiin halkaan mataa wax ku xiratid waa ku sujuuda adhaa salaada ma jirto. Marka wejiga inuu feednaado baa shardi. Maxaa yeelay waxaa uu daliila xadiiskii Khabaab ibnu Arid baa uu daliilay. Qaala Khabaab wuxuu yidhi: ataynaa, waxaan u tagnay buu yidhi. Xadiiska Khabaab baa u daliila. Khabaab wuxuu yidhi: ataynaa, waxaan u tagnay rasuulallah, rasuulka Ilaahay baan u tagnay sala allahu calayhi wasalam. Fashakoona, waan u dacwoona nabiga, waan uu sheegnay, yani fashakoona, fashakownaa, waan dacwoonay inagu, ilayhi, nabiga baan u dacwoono, nabiga baan u sheeganay. Maxaan u sheegnay, u dacwoonay, ugu dacwoonay xara Ramadaan, bacaadka Kuleelkiisa, xara ramdaa'i, bacaadka ama carada kuleelkeeda ayaa nabiga ugu dacwoonay. Waxaan nidhi carada way kulushahay duurkii oo kale markii la tukanayo. Ee na amar wejigeen cimaamad inaan ku xirano. Waxaad na amartaa wejigeen inaan cimaamad ku xirano, maadaama dooradii markii la tukanayo o kale dhulka oo kulul yahay. Falam yushkina, nagama aqbalin nabiga, nagama yeel arrintaas oo wejigiina iskii xirta caad waa ma dhihi nabiga, waa naga diid, nagama aqbalin markaan u dacwoon. Xadiiska Imaamu Muslim baa werina. Fashakoona, waxaan u sheegnay, ilayhi nabiga waxaan u sheegnay, xara ramadaa, bacaadka kuleel. Ramdaa waa taqaanaa, waa bacaad. Ramda waa bacaad baa laga keen welba bacaadka kiisa kulul baa la yidhahdaa. Xarna waa taqaanaa, kuleel wa. Bisha Ramadaan markii lagu dhahayo Ramadaan, Ramadaanka waxaa laga wadaa yacni iidab waxaa laga keeno inaan dadkaas oo sooman kuleelka ay kululaanayeen baa laga wadaa. Ramlan sidiisu waxaa laga keenay yani bacaadka kulul baa laga keenay. Marka Ramadaa, carada kuleelkeed baa nabigu ugu dacwoonay. Falam yushkina, mana naga aqbalin nabiga dacwada oo iska sameey wejigiina iska xerta lama dhihin. Marka meesha waxaad ka fahmaysaa in la ogoleeni wejigaasoo xeran in la sujuudo. Saddex, wataxaamulu, xambaarsi ayaa la shardinaa, bira'sihi, musalliga madaxiisa inuu xambaaro. Intuu ku xambaaraa dhulka inuu saaro, oo waxaa la diidaa dadka qaar sujuudkooda oo wejiga dhulka uu taabanaa laga soo qaadaa baa la diida. Wejiga dhulka inaad ku ximbaartid baa la shardinaa, uu aad saartid. Waxaan u daliila liqowli nabiy, nabiga qowlkiisa sala allahu calayhi wasalam. Nabiga wuxuu yidhi: idaa sajadta, haddaad sujuudaysid, fa amkin, sug, jabhataka, wejigaada ku dhejiyo, ku sug, min alardi, dhulka ku dhejiyo, dhulka ku sug, dhulka saar. Fa amkin, dheji ama saar, jabhataka, wejigaada saar, min alardi, dhulka saar, xataa tajida, ilaa aad ka helaysid, xajma alardi, dhulka culeyskiisa ilaa aad ka dareemaysid. Yacni dhulka saar wejigaada, wejigaasoo dhulka usoo qabto, dhulka culeyskiisa ilaa aad ka dareemaysid. Waxaa la diidaa inaad markaasaa saas ugu taabatid wejiga dhulka, aad taabatid, aad ka qaadid baa la diidaa. Marka dhulka inaad wejiga saartid waa qadir subxaan Allah laga dhigi karo. Dhulka wejiga inaad saartid, culeyska wejiga inuu markaas dhulka yani culeyska dhulka inuu wejigaada dareemo, inuu dhul yaal inuu dareemo. Waayahay, xadiiska waxaa werinayo Imaamu Axmed, sanadkiisana waa jayad. Tirmidina wuu werinaa xadiiskan, wuuna xasan yeelaa Tirmidi xadiiskan. Waayahay, waxaa kalaa shardi ah wacadamu lhawiyi ama huwiyi saadhaas, hoowasho in la waayo ayaa la shardinaa. Wacadamu, in la waayo ayaa la shardinaa, alhawiyi, hoowasho loo hoobto ama yani dhulka loo aado, ligayrihi, sujuud waxaanan ahayn. Naxsi wax lamid eh baa dhulka ugu dhacday, marka sujuud laan ka dhigaa ma lagaa yeelaa? Marka sujuudka inaa usoo qasid baa la adoo taagan sujuud inaad soo maagtid baa la rabaa. Adigoo maagin oo adoo dhulkaas ka dhex nacti wax lamid ah u dhac, sujuud laan ka dhiganaa lagaama yeelaa marka. Waayahay, marka fiiri, waxaan u daliila liqowli nabi baa u daliila sala allahu calayhi wasalam. Nabiga wuxuu leeyahay: wa inamaa likulli imri'in, qof walba waxaa u sugnaaday maa ayuu leeyahay, maagoo nabaa uu niyeystay. Haddaad adoo taagan sujuud soo niyeysinin oo markaas naxtii wax la mid ee dhulkaas kusoo dhax kabax sujuudaa ka dhigaya inaa dhahda ma anfacayo. Markaad taagneed inaad soo niyeysid baa la rabaa. Haddaadan soo niyeysin sujuudkaasa, waxaad markaas ajir aad ka leedid male, salaada meesha ma ku taalo. Ilaan qofka wuxuu leeyahay baa laleeyahay wuxuu niyeys. Marka adigoo taagan waa inaad soo niyeysatid, aad soo maagtid sujuudu. Rawaaba, xadiiska waxaa weriyey Albukhaariy, Imaamu Lbukhaari ayaa weriyey, wa Muslimun, Imaamu Muslimna waa weriyey xadiiskan. Waxaa kalaa shardi ah wa an laa yasjuda, musalliga inuusan ku sujuudin baa la shardinaa, calaa shayin, walax inuusan ku sujuudin, sheegu yataxaraku, dhaqdhaqaaqaayo sheegu, bixarakatihi, musalliga dhaqdhaqaaqitaankiisana ku dhaqdhaqaaqaayo sheegu. Tusaal ahaan xitaa joodaruu waa soo gelaa, yani joodari ama isbuunyo. Haddaa dhahday salaadaan ku tukana, Wejigaa markaad saarid waa kaas hoos u noqonayo, markaad ka soo qaadidna waa kaas meeshiisoo imaanaa soomayn. Marka adiga dhaqdhaqaaqaada ku dhaqdhaqaaqa soomayn, waa wax waxaa la rabaa oo sidaan markaas u siman oo dhulka siiya, ama sidii cimaamadii oo kale, cimaamadaas anaa kuu saarinta wejiga dhulkaan geenaa, markaa dhaad cimaamadii baad fisinay, aad fisi tusaale ahaan, waa soo kacaysan cimaamadii aday kuu saarantaa, taana ma anfacay. Keliya waxaa lagu ogolyahay cimaamadaas hoos dhulka iskii dhigo oo kale, dhulka dhigo, iyada dhulkaa taala markaas caadi iid markaas ku sujuud maxuma, laakiin an la ii saarnaaye markaas sujuudayn horteeda saas u dhiginaa, haddana korkeyga la saarnaaye, taas haddii ay tahay ma anfacayo. Marka sheyga aad ku sujuudaysid inuusan dhaqdhaqaaqin, dhaqdhaqaaqaada inuusan ku dhaqdhaqaaqin. Laakiin cimaama dhulka la dhigay ilan taasaa dhaqdhaqaaqaada kuma dhaqdhaqaaq, dhulkaa iska taala, aad markaa istaagtoo kale meesheeda iska taala ma iyada. Marka taa lagama hadlayo cimaama kuu saaran ama guud ahaan wejigaad xiritubo, marka meesha wax ma jiro, sujuudkaas ma jiro, salaadaasna maba jiraaneysbo sujuudku haduu markaas jirin, maadaama arkaan oo min arkaani salaad oo ka tirsan yahay sujuud. Meesha la yidhi sheega yani qofku inuusan ku sujuudin shay dhaqdhaqaaqayo isaga dhaqdhaqaaqitaankiisa. Marka waa isla fahnaa maleena, cimaamadan dhulka ah haddaa dhigitid aad ku kor sujuudid cid ku haysad ma, laakiin waan ii saarnaahe, haddana waan ku sujuuda, markii sujuuda wejigaan soo saara, haddana markaan kacayn korkeygaa saarnaaye markii ay tahay ma anfacayo. Intaa isla fahna maleena. Waayahay, lambar 4 fiir, waxaa u daliila lixadiisi Khabaab baa u daliilay. Qaala Khabaab wuxuu yidhi: ataynaa waxaan u tagnay rasuulallah baan u tagnay, fashakoonaa rasuulka waxaan u yani fashakoonaa waxaan u sheeganay ilayhi rasuulka xara ramadaa'i, bacaadka kuleelkiis. Waxaan yidhi bacaadka kuleel waa wejigi dhulka lama dhigi kara, sidee la yeela oo wejigeen cimaamad ma saarana ama cimaamad ma ku xirana? Falam yushkinaa, nagama aqbalin nabiga dacwadaasa oo nagama ogolaanin sheegashadii aan wadinin. Waa kaasoo iska xirta wejigiin lama dhihin. Marka meesha waxaad ka fahmaysaa wejigaasin inuu feednaanaayo, sidoo kale wax adiga dhaqdhaqaaqaada ku dhaqdhaqaaqaada in laiska rabin. Rawaahu xadiiskan waxaa weriyey Muslimun, imaamu Muslim baa weriyey. Wa fii riwaayatin, riwaayo kale waxay leedahay, riwaayadaasoo lilbayhaqi, imaamu lbayhaqi uu iska leeyahay, waxay leedahay fii jibaahina wa akufina. Meesha la yidhi ataynaa rasuulallahi fashakownaa ilayhi xara ramadaan, kuleelka daran baan u sheegnay meesha la dhooy, fii jibaahina fashakownaa ilayhi, waxaan u sheegnay nabiga kuleelka darnaantiisa, fii jibaahina wejigeen inuu kuleelka ku dar yahay, iyo wa akufina calaacalaheeno dhulka lama dhigi karo. Marka calaacalo waa xiranaynaa, wejigina waan xiranaynaa markaa sujuudeen. Taa baa nabiga weydiisanay, nagamana yani mana naga ogolaana nabiga. Xadiiska isnaadkiisu waa xadiis markaas saxiix ah, laakiin sheyga hadduusan dhaqdhaqaaqaynin, tusaale ahaan koofadii aawadeed ama cimaamadii aawadeed dhulkaasaa dhigtay, waa ku sujuudaysaa, adiga markaas soo istaagaysan kuma soo raaco, taa dhibaata ma. Amaa idaa lam yataxarak, hadduusan dhaqdhaqaaqaynin sheegu, bixarakatihi, musalliga dhaqdhaqaaqitaankiisa hadduusan ku dhaqdhaqaaqaynin sheegu, jaaza, arrintaas way bannaan tahay markaas. Maxaa yeelay lixadiisi Anas bini Malik baa u daliil noo markaasa. Qaala Anas wuxuu yidhi: kunnaa waxaanu ahayn nusallii kuwa tukanaya maca rasuulillah, rasuulka la jirkiis baanu tukanayn sala allahu calayhi wasalam, fii shiddati alxarri, kuleel daran dhexdii baanu ku tukanin, iyadoo kuleel daran ay jirto baa nabiga la jirkiis ama nabiga aan ulu tukanin. Fa idaa lam yastadic axadun, axad hadduusan awoodin, axadkoo minaa inagu naga mid ah, an yumakkina inuu sugo wajhatahu, yani jabhatahu, wejigiisa inuu ku sugo, min alardi, dhulka inuu saaro hadduusan awoodin, yabsudu axadka wuxuu fidsanaayey thawbahu, maradiisuu fidsanaayey, fasajada axadkii wuu ku sujuudaayey, caleyhi maradii buu ku sujuudaayey. Rawaahu Muslim. Marka si fiican fiir xadiiska micnihiis. Marka haddaa waxaa lagu yidhi sheyga dhaqdhaqaaqaayo adiga kula dhaqdhaqaaqaayo kuma sujuudi kartid baa layidhi. Xadiiskan hadda si fiican u fahan, wuxuu lagu dhahay, wuxuu leeyahay Anas binu Malik, nabiga ayaan maalin maalmaha ka mid ah aan la tukanin iyadoon ay jirto kuleel daran. Markaasaa axadkeena midka aan awoodin wejigiis inuu dhulka saaro kuleel dartiisa, wuxuu sameynaya cimaamadiisa oo fisanayay, markaasuu wejigi dhulka saaraya. Markaa ha umaleynin qafka cimaamadiisa iyadoo u saarantaa le haddane saas inuu dhulku dhigayo oo kusujuuda haddana oo lasoo kacay, ha umaleen.
Cimaamada dhan ba iska dhigay, dhulkaasa dhigay, toosa dhulku iilaani, kuleelkaas ka xijinay, toosa dhulku iilaani. Ad marka caadiya salaadaada cimaamadaa dhulka ku iilaani, caadiya u tukanay. Marka cimaamadoo fidsanaya axadkeen waxaa laga wadaa cimaamadiisoo dhulka toos u dhiginaya laga wadaa mayn ha umaleeni. Yacni cimaamad adoo kuu saar leh hadin dhulkin qaar laga dhignaa, qaarna aday kuu saarnaya ha umaleen, taa lama ogola, horaa usoo miisan. Laakiin axadkeeda cimaamadoo fidsanaya waa ku sujuudaya kuleelka darnaanta, asigoo kuleelka diidaya markii lagu dhahay cimaamad waxaa waa toos baa dhulka loo dhigaa, markaas adima kuu saarnaanays. Marka waayahay, meesha anugu baxna tan marka. Waayahay, xadiiskana waxaa werinaya Imaamu Muslim. Waxaa kalaa shardi ah wartifaacu asaafili, musalliga hoos jirihiisa inuu kor maro. Muxuu ka kor maraa? Calaa acaalihi, musalliga korjiriyaashiisa inuu ka kor maro. Warkaan fahan. Yacni hadda waanu hoos fadhanaa soomayn, maxaa hoos jiro? Sintii iyo dabadii hoos jir soomayn. Maxaa kor jiro? Madax iyo garbahana kor jiro. Waxaa shardiga lagu leeyahay qeybta hadda hoos jirto inay kor marto. Maxay ka kor mare? Qeybta hadda kor jirto inay ka kor marto. Had maxaa kor jir? Madax. Markii la sujuudayo maxaa hoos maraayo? Madax iyo garbihii hoos maraayo. Maxaa kor maraayo? Sintii aad hoos jirta kor maray soomayn. Saas waa marka hoos jiraha inuu kor maro uuna ka kor maro kor jiraha, micneheeda saas. Number 5 fiir, wuxuu ku yidhi lixadiisi, waxaa u daliilaya lixadiisi Cumar bin Cabdillah Asubeyciyi qaal, Cumar wuxuu yidhi: wasafa lana, wasafa waxaa noo tilmaama maa lanaa inagu Albaraa binu Caazib. Baraa binu Caazib baa wuxuu noo tilmaamay. Cumarkan waxaa waa nin taabici, waa asiga nabiga mala kulmin. Baraan waa taqaaniin, waxaa waaye saxaabi, waa nabigoo la kulmay. Marka Baraabo maalmaha ka mid ah wuxuu noo tilmaamay asujuuda, sujuudka ayuu noo tilmaamay, qaabkoo nabigu sujuudi jiri. Markaasaa fawalaca Baraa wuxuu dejiyey yadeeyi, labadiisii gacmood dhulkoo dejiyey, labadiisii gacmood micnihi labadaas calaacalood dhulkoo saas u dhigay. Wactamada Baraa wuxuu yani wactamada rukbatay Baraa labadi, wactamada wuuna tiiriyey Baraa rukbatayhi, labadiisii jilbood, yani labadiisii jilboodna dhulkoo dhigta waa micnihi, labadiisii calaacalna dhulkoo dhigay, labadiisi jilboodna dhulkoo dhig. Waayahay, waa dhul dhigtay. Markaasaa warafaca Baraa wuxuu kor yeelay cajisatahu, sintiisa ayaa kor martay. Ilan sintii kor markii marka maxaa hoos jir? Markaan madaxiiya hoos jirmo waa kaa. Marka sintiisa kor martay, madaxiin hoosoo markaas maro, ilan madax dhulkoo jiraay, sintii baa kor martay. Markaasaa waqaala Baraa wuxuu yidhi: hakadaa sidaana kaana rasuulullahi, rasuulka Ilaahay uu ahaa sala allahu calayhi wasalama yasjudu inuu sujuudaayo, nabiga qaabkaanba uu sujuudi jir booye. Awaaw, xadiiskan waxaa weriyey Abu Daawuuda wanisaa'iina wuu weriyey xadiiskan, fi sunani ayaynu ku weriyeen. Meeshaan ugu baxno marka. Khaatimatun haadihi, midaan khaatimatun midii khatimtay waa. Aclaau sujuudi, sujuudka xibniyaalihiisa sabcatun todoba. Ileen waxaa kow ka ahaa shuruudu sujuud, waxaa kow ka ahaa qofka inuu ku sujuudo toddoba xibnood. Toddobadii xibnood baa barish ubaan soomayn, toddobadii xibnood buu rabaa musanifka inuuna baro. Xibnaha lagu sujuudo waa toddoba. Kow, aljabhatu, wejiga waa, wa buduun alkafayn, labada calaacal calooshoodii waay. Haddii caloosh lagu yiri meesha maxaa laga ixtiraazoonaa? Saasaa u sujuudaa ma dhigi karti labadee gacmood, yacni dushooda dhulka dhigaa lagaama yeelaya calaacala. Caloosha waa inaa dhul buduun baa lagu yidhi, caloosha inaa dhulka dhig, labada yani calaacalood calooshooda inaad dhulka dhig. Saa ma anfacay marka saa haddaa dhahday sujuud mugjo, sujuudkaad eber waay. Hadduu sujuudka eber noqdin salaad meesha ma taal. Labo, lambar 3 baa rugbateyni, labada jilbood waa inay dhulka yaalaan. Afar, wa buduuni asaabici rijleen. Warka si fiican faaya, meesha oo lamada oo kaf uu ka dhahay asiga, labada kafood toosa laba loo tirina. Wa rugbateyni, labada jilbood ayagana laba waa, laba kaf iyo laba jilbood meeq waay? Afar. Wejiga ku dar shan. Iyo wa buduuni asaabici rijleen, labada lugood farahooda, farahaasa calooshooda in lagu sujuud. Waa la sujuudo, dad baa wax arkay lugood kor isii hayaan, sujuudkaas ma jiro. Haddana faraha foodooda dhulka yaala xataa ma jiro. Meesha maxaa luu leeyahay? Faraha calooshooda.
Farahaada calooshooda inay dhulkaas inay yaalaan baa la waraa. Tusaale hal mar sujuudka. Ujeedaa yacni meeshaas si fiican u fiir, lugahaanaad maxaa dhulka yaala? Faraha calooshooda dhulka yaal, ma ujeedaa? Marka farahaas foodooda dhulka inaa dhigtid ma dadkin sidaasay u badiyin, iska ilaali. Farahaas calooshooda dhulku inuu yaal baa la rabaa. Mida kaleeti, markaa saas u sujuudsintid, waxaa shardi ah marba sujuudkaas haddaad geshid, farahaasna calooshooda dhulsaa markii ku yaalaan, labadii jilbood iyo gacmihiina sidaan dhulka ay u yaalaan, wejigiina u yaalo. Waxaa jiro haddii todobdaa xibnood hal xibin oo haddii aad dhaqaajidid sujuudkaad eber ku noqnaa baa jiro oo salaadin darteed ku jabayso. Waxaa waa halkaas xibnood. Tusaalahan saa markaa sidoo kale aad sujuudsintid, tusaalahan lugtaada kor u qaad kabacdi waa soo celis, dhibaata male. Gacantaada kor u qaad kabacdi dhulkaad ku celis, dhibaata male. Jilibkaada mar kor u qaad oo kale adoo sujuud waa ku celis, dhib male. Laakiin madaxaada mar haddaa kor usoo qaad aad ku celisid, sujuudka eber uu noqonaa. Hadduu sujuudkaas eber noqon, salaad kuuma jiro. Xibnaha kaleet inaad kor u qaadid waa soo celi kartaa, dhib male adoo sujuudsan. Laakiin madaxba mar haddaad saas kor u qaad kabacdi meesha ku celisid, bis waa sujuud makuu jiro. Way dhici kartaa adoo salaad ku jiro oo kale meeshaa ku sujuudays meel oo markaas meeshiiabo roogii oo kale aa ku sujuudays, markaasaa dhagacaba hoos uu jiro oo kale, dhagaxyaad la kulantay, markaas dhahday dhagaxaan madaxaad ka qaada meel kale geey, bis waa sujuud meesha makuu taal. Marba haddaad madaxaas kor u qaadid sujuud maku. Gacanta haddaa kor u qaad aa celisid, dhibaat male. Lugtaada kor hadaa u qaad aa celisid, dhibaata male. Jilibkaada kale kor hadaa u qaad aa celisid, dhibaat male. Laakiin wejigabo mar haddaad kor usoo qaad aa ku celisid, sujuudka eber buu noqonaa. Hadduu sujuudkaas eber noqdo, salaada eber waama waayahay. Marka qaabka hadda aan tusaaleynayno, lugaha si fiican iskii control. Haddana xitaa waxaa la rabaa taas gadaal dambe ku ogaan doonayo, yacni gacmahaada xataa garbahaada iyo halkaas dhinacyada inaa isku dhejisid lama rabo. Saas inaa u kala ninka rag inuu kala saar baa la rabaa, halka dumarka isku dhejinayn. Taa dabarta cashar kaas gadaalan ka geed doona, iska dhaaf. Laakiin markaa sujuudays farahaas iska control, faraha foodood dhulka hadhigeysa, lugahaas kor u qaadayn, sujuudkaas ma jiro. Faraha calooshooda waa in dhulka la dhigaa. Intaa aan ku laabano marka. Acdaau sujuudi, sujuudka xibniyaaliisa, sabcatun, toddoba. Waxaan u daliile xadiiska nabi baa u daliile toddoba xibnood in lagu sujuudo. Nabigu wuxuu leeyahay sala allahu calayhi wasalam: umirtu, waxaa la ee amray, an asjuda, inaan ku sujuudo, calaa sabcati acdumin ee calaa sabcati acdaa'in, toddoba xibnood inaan ku sujuudo baa la ii amray. Cala aljabhati, wejiga. Faashaara, nabigu wuxuu tilmaamay wejiga markuu tilmaamay, biyadihi, gacantiisa wuxuu ku tilmaamay, calaa anfi, sankiis, saasoo yidhi wejigaas inaan ku sujuud. Haye, sidoo kale nabiga markaas wuxuu yidhi: walyadeyni, labada gacmood, iyo wa rugbateyni, labada jilbood, iyo wa adraafi alqadameyn, labada cirbood farahooda inaan ku sujuud. Marka faraha foodooda umaleeni, faraha calooshooda. Waan yani walaa naktifa, inaanan celcelin baa la ii amray markaan sujuudsanay, athiyaaba, maro. Waa sujuudsinta, inta wax ka celi, inta wax ka celi, saas sujuudka inaa ku dhamaysa, ilan dhaqdhaqaaqiyaa la diido mujeeda. Yani walaa naktifa, inaanan celcelin baa la ii amray, athiyaaba, dharkii, washacra, timu. Qofka hadduu timan badan leeyahay, timahaas inuu celceliyo maahan markuu sujuudsan yahay. Timahaasin wejigaas haddii markaas ay soo fuulaan adoo sujuudsan oo dhulkii iyo sujuudkii iyo wejigaadii oo meesha ku sujuudi leed, haddoo timahaas ay soo dhexgalaan meesha sujuudkuuma yaal, ilan wejiga inuu feednaada baa shardi ahaaye. Waayahay. Rawaahu, xadiiskan waxaa weriyey Albukhaariy wa Muslim, Imaamu Albukhaari, Imaamu Muslim way weriyeen. Marka waxaa yani acdaau sujuudi sabcatun, toddoba waaye. Aljabhatu, wejiga waaye, wa buduunu lkafayni, labada calaa yani wa buduunu lkafayni, calaa caliyaasha labad ah calooshoodii waaye, warugbateyni, labada jilbood waaye, wa buduuni asaabici rijleyni, labada lugood farahooda, farahaasa calooshoodii waaye. Faslun tajdiidaat tashahud. Billahi tawfiiq.